League oo soo dhamaadan ayaan rabaa dhowr arrimood in aan kaadho. Waxaad ogaataa maroodigii ugu dambeyn laantii waa lasoo dhacay. Maroodigii ugu dambeyn laantii way lasoo jabtaa laleeyahay. Arsenal waxaad u malaysaabo inba maalinba maalinta ka dambeysa in ay Arsenal ay u socoto hoos, in ay u socoto ayaad u malaysaa. Arsenal 7 dhibcood oo adiga City ay ugu haysa maanta maxay ugu haysaa? Iyo waxaan rabaa waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kula wadaaga asxaabteeda qaaliga ah. Inta hore nala joogto waxaan leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaad. Waxaad ogaataa Aston Villa iyo Arsenal ayaa soo gelaysay 8da duhurnimo ayay soo gelaysay. Waxaa u malaysa qof walbo adiga caarad iyo adiga iyo taageero Arsenal dhammaan waxay wada qabeen in Arsenal kulankaasi ay tahay easy win in ay qaadi karto, laakiin taas way ay ka duwneedo. Mucaaradkan waxay taagnahay Aston Villa firfirdhis waa laga heli karaa, laakiin muhiimadda taa alcamuum cayaartii ayaa la baasay. Waxaad ogaataa Arsenal waxaa u malaysaa tababaraheeda in micnaa cayaartaas oo adiga cabsi oo adiga dadka qaar waxay taagnaayeen Arteta shaxda oo kusoo galay, dadka qaar oo dhaliilsanaa ayaa jiro, laakiin Arsenal shaxda ay kusoo gashay waxay ay tahay horta Arsenal saa wada ognahay Timber ayaa adiga Ben White iyo waxaa wada dheelaya wiilka kale oo adiga iyo Calafiori ayaa dheelaya. Waxaad u malaysaa Arsenal haddii Gabriel iyo Saliibaba Arsenal aysan joogin, Arsenal inay meesha waxba ay ka qaadeen ayaa ku cad. Taas markaan ku dhahay waxay tahay bal fiirso Timber iyo adiga iyo wiilkii ay kasoo gateen adiga Jarmalka ay kasoo gateen iyo waxaa wada dheelahay iyo Ben White iyo waxaa wada dheelahay iyo Calafiori. Waxaad u malaysaa Arsenal difaaceeda inuu soo fadhin. Waxaa ogaataa qadka dhexan waxaa lagu soo bilaabay ninkii ahaa Odegaard iyo adiga iyo Martin Zubimendi iyo Declan Rice ayaa lagu soo bilaabay. Saddexda weerarna waxay ahaayeen, saa wada ognahay, Merino iyo waxay ahaayeen iyo adiga Bukayo Saka iyo waxay ahaayeen Eze. Laakiin dadka waxay aaminsanayeen 12 maadaama garoonka ay ku jirto cayaar qurux badan in ay dhici doonto, Arsenal ay samayn doonto. Laakiin waxaa ogaataa Arsenal waxaas waa la diiday. Waxaa ogaataa Unai Emery waa sanadkii labaad oo Arsenal oo hami leh oo qalbada oo jibihay yaa horyaalkii City ay qaadaysa, ninkii Arsenal qalbada jibiyey ayuu ahay. Saa wada ogtahay kulankaasna asiga ayaa tumay Bayern ay tagto Champions League waa laga soo reebay. Waxaad ogaataa Arsenal Unai Emery meel u fadhiyo wuxuu taagan yahay waxaad ii raacdeyseen ayaa liska rabaa u taagay. Heer Arsenal waxaan ku leeyahay qof walbo Arsenal taageero maanta shalay hamiga oo qabay iyo shalay micnaa wuxuu uu ku dhiirahay maanta inuu meel yimaado kuma dhiiri karo, ma dhihi karo horyaalka shalay hadii ay dhahay heer Arsenal xagga noo dhiga. Maanta horyaalka shirka waay, horyaalka wuxuu ka dhexeeyaa luu leeyahay kooxaha Premier League oo idil ayuu ka dhexeeyaa. Okay, waxaad ogaataa taas aan 2-1 aan ka dhaho. Waxaad ogaataa Arsenal 33 mh ay ku leedahay, Aston Villa ay leedahay 30 dhibcood ay leedahay. Bal fiirso, Man City ay leedahay 31, laba dhibcood bis farqa oo u dhexeeyo horyaalka inuu noqday. Aston Villada maanta ka badisay kaalinta waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad ay ku jirtaa. Saddexdii dhibcood haddii Arsenal ay qaaday 36 ayay tegi lahayd, kuwaan 27 ayay joogi lahayd. Laakiin Aston Villa iyo Unai Emery waxay taagan yihiin meel la kala aada kale mal horyaalka anagaba hamiga naga hayo, horyaalka anagaba hamiga naga hayo taagan yihiin. Ya sheekada way khareeraatay. Manchester City way isa soo xaadirisay. Okay, waxaad ogaataa Arsenal, waxaa ogaataa wax walba waa Arsenal. Waxaa u malaysaa in Arsenal horyaalka in micnaha koox u tartamayso horyaalka rabto ma isu oken. Waxaad ogaataa kooxda fafagteeda jaanisada lagu helo haddaad aragto Arsenal shan adiga aad arkayso Balveri waxaa lagu shuuday Arsenal oo leeyahay 15 shoot ayaa lagu shuuday, lix shoot on target ay noqotay, 15 ayay shuuday, sagaal shoot on target waaye, hal gool keliya ayay dhaleen. Waxaad ogaataa Arsenal ninkan oo adiga Trossard, waxaad ogaataa kulan walba Trossard oo soo gala. Bal fiiri, Trossard ayaa 46 daqiiq la keenay, 80 gool ayuu dhali, 86 daqiiqini Trossard dhaawac ayaa lagu saaray. Trossard hadduu garoonkaas kusii juri lahay Aston Villa waxaa u maleysaa in goolkaas in micnaha marka Trossard oo berbereeyey Trossard inuu micnaha Arsenal uu yahay kulan walba oo Trossard oo Arsenal oo gool u dhaliyaa la dhihi jirin, micnaha Trossard way badinaan lahay. Laakiin taas maanta Trossard dhaawac ayaa lagu saaray. Wax kaloo Arsenal Madueke haddii la keenay adiga ninkii ay keeneen, haddii ay keeneen adiga Martinelli ay keeneen, cid micnaha ku sarto ayaa la waay. Arsenalna maanta guuldarro ayaa dhabarka loo saaraa layiri gurigaada aado, meeshan waa gurigeeyaa layiri. Saddex dhibcood Unai Emery ayaa qaatay. Arsenal guuldaro qaraar badan ayaa gaartay, horyaalka dhibciisna waa ay soo yaraadeen. Kaas aan kasii socdo, waxaad ogaataa Nottingham Forest iyo Everton.
Everton waxaa u malaysaa Everton in kalka ay soo dhigatay. Everton kooxda ay qabato ma dhibcaha inay ka dhigatay ay go'aansato. Waxaad ogaataa Everton magaalada Liverpool ayaa lagu dheelaya, Nottingham Forest magaalada Liverpool ayay imaaday. Haddii Liverpool garoonkeeda ay ku qaadatay dhibco ay kusoo qaadatay, waxay isdheysay garoonka Everton dhibco waa ku qaadi kartaa, laakiin Everton waxaas way ay diiday. Waxay taagan tahay dhibcahan inta iska dhige, adoo aadayo xaafadaada eber aadso. Waxaad ogaataa own goal ayay iska dhaleen 2 daqiiqo idoo ay marayso ayay own goal iska dhalisay Nottingham Forest. 2 daqiiq idoo marayso difaaci marayso, aan cafwan, Brazilian maahane, 2 daqiiq idoo marayso ayuu gool iska dhaliyay. Ya 2 daqiiq idoo marayso ayuu gool iska dhaliyay. Kambi intaan la marin 40 iyo adiga iyo 45 daqiiq lagu daray 3 waa loo labeeyey. Kambi laba iyo bartiis ayaa la maray, waa la isku soo laabtay. 80-ka daqiiqa markay ahaydna waa loo saddexiyey. Nottingham Forest waxaa lihi gurigaadina aadid, hore u soconiyo gurigaada aaso. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa kooxdaas heer Everton waxaa leeyahay hambalyo. Waxaad ogaataa Tottenham iyo Brentford. Brentford waxaa ogaataa kulankii hore adiga waa laga soo badiyey. Kulankan waxay isdheysay Tottenham madax ku degsay isdheysay. Kulankii hore Arsenal ayaa 2-0 usoo dhiibtay, caawana 2-0 ayaa Tottenham ay u dhiibtay. Tottenham waxaan ku leeyahay oo dhan walba ka fiican. Possession 53% Tottenham ayaa haysatay, meesha 47 ay ka haysteen. 15 shoot ayaa lagu shoot, todoba shoot on target ayay noqotay, afar shoot ayay shoodeen, hal shoot kaliya ayaa on target u noqotay. Waxaan ku leeyahay Brentford maxaa leeyahay saddexda dhibcood dhul dhulka dhigaa leeyahay, iskana tag. Waxaad ogaataa heer Tottenham waxaad leeyahay hambaryo, dhibcaha Tottenham waa ay qaateen. Waxaan ku leeyahay kulanka kale wuxuu ahay Burnley iyo adiga iyo kooxdii Newcastle. Waxaad ogaataa Newcastle inab caadi maha. Newcastle inkastoo adiga oo marxaladda Champions League ay ku jirto iyo marxaladda ay ku jirto oo aan dhehe Premier League in ay kala duwan tahay. Premier League waxaa lagu leeyahay meesha ay ku jirto kaalinta 10aad ay ku jirto, Champions League meelaha ugu horeeya ay ku jirto. Okay, waxaa ogaataa guriga Newcastle ayay ahayd 31 daqiiqo ayaa gool ayay dhaliyeen. Adiga waxaa u dhaliyay adiga khadkooda dhexe ayaa u dhaliyay. Waxaad ogaataa labada waxay ka heleen Bruno Guimaraes iyo waxay ka heleen iyo wiilka kaloo heer England ayay ka heleen. Yaa labadood ayay laba gool ka heleen. Waxaa layidhi Burnley adiga wax walba keen, adiga ku taalaa. Naayinkooda uu cayaaray, wax gool uma usan dhalan. 2-1 ayay ku dhamaatay. Burnley penalty ay heshay 94 daqiiqo, penalty ayay dhishteen. Waxaa layidhi nuu kala badaa layidhi dhibcahani dhulka iska dhiga, iska taga. Newcastle sidii ay dhibcaha ku qaadatay. Waxaan tegi doonaa kooxdii Chelsea. Chelsea markaan ku dhahayo Chelsea waxa waaye kooxaha abow kan weyn anaa iska celihaye, kan yar iga celi way. Chelsea kan weyn anaa iska celihaya, kan yar iga celiya wadaa. Waxaad ogaataa saawad ognahay kulamadii waaweynay ay dheeshay Chelsea ayaa rabaa in aan kula wadaa iyo kulamada Chelsea laga hoos bixayo. Waxaad ogaataa Barcelona ay la dheeshay, waxay ku dhufatay 3-0. Waxay la dheeshay Liverpool ayay la dheeshay, waxay ku dhufatay 2-1. Waxaad ogaataa waxay la dheeshay adiga Arsenal ayay la dheeshay, waxay la gashay 0-0. Bal fiiri, Leeds United ayaa qabatay iyo Bournemouth. Leeds United 3-0 ayaa loo badiyay Chelsea. Bournemouth ayaa qabatay, 0-0 aa la geliyay. Ya inkastoo Palmer uu soo laabtay adiga, laakiin cayaartan wax ay ka qabteen Ilaahay abuurta ama jirin. Waxaad ogaataa Delapta cunug la dhahay dhaawac ayaa lagu saaray cayaarta 32 daqiiqa mar ay marayso. Adiga ninkii Palmer ahay 58 daqiiq ayaa la saaray. Neto garoonka ku jiray, Garnacho garoonka ku jiray, wax waa qawaa adiga 77 daqiiq ayaa la saaray. James iyo waxaa wada dheelaya Enzo Fernandez. Waxaad ogaataa gadaalna Fofana iyo waxaa wada dheelaya iyo adiga asxaabtii kale iyo adiga Malo Gusto iyo waxaa wada dheelaya. Saas ay tahay bedelan adiga si aan wada ognahay Caicedo hadduu u maqan yahay Chelsea aluu leeyahay wax guula ay gaari karto Ilaah abuurta ma jiro. Okay, taas aan kasii socdo. Waxay ku dhamaatay 0-0 ay ku dhamaatay, inkastoo gool laga dhaliyay, goolkana la diiday. Waxaad Semedo ayaa gool ka dhaliyay, goolkaas inkastoo la diiday. Waxaad ogaataa haddii goolkaas la ogolaa lahaa Chelsea guuldaradii xiriiraad ay qaadan lahayd. Waxaad ogaataa kulamadaas waa kulamada oo England maanta dhaceen ayay ahaayeen. Kulamo kalena weli way dhiman. Liverpool oo kale way dhiman tahay, waxay soo geli 7dii bar ay soo geli doontaa. Waxaa dheeleysay Bayern ayaa dheeleysay, wada ognahay, 5 ayay ku badisay. Harry Kane waxa uu leysaa hat-trick ayuu dhaliyay Harry Kane. Waxaan ku leeyahay waa mishin guul. Markaan ku dhahayo waxay tahay Harry Kane oo bedel ku yimid ayaa saddex lii dhali. Harry Kane bedeluu ku yimid, hat-tricka laga kacbo. Ya waxaa la keenay 60 daqiiqa mar ay marays ayaa Harry Kane la keenay, saa wada ognahay. Jackson ayaa lagu bedelay, Jackson oo wax gool aan dhalan. Waxaad ogaataa ninkii ahaa Olise ayaa laba caabiyey, midna waxaa caabiyey, saa wada ognahay, Kimmich, midna waxaa caabiyey Luis Diaz ayaa caabiyey. Waxaad ogaataa adiga 5 iyo waxay ku badisay iyo adiga iyo 0 ayay ku badisay. Horyaalkan way ay dheereystaan ku leeyahay Bayern.
Yaa kulamada kale oo dhiman waxaa waaye caawa Paris oo kale way dheelaysaa, Atletico Madrid iyo Athletic Bilbao oo kale way cayaaraysaa, Liverpool iyo Leeds United, Leeds United oo Chelsea kasoo badisay iyo Liverpool oo adiga kulanka hadda draw soo gashay ayaa rabaa in horta in aadaheen. Okay, waxaad ogaataa kulankaasna waa kulan adiga soo gelaya 7:30 fiidnimo soo gelaya. Shaxda Liverpool ayaa soo dhacday, Huwe Nketiah ayaa lagu soo bilaabay, Gakpo iyo adiga Bruno Fernandes iyo waxaa wada dheelo weerarka iyo Szoboszlai labada qad dhexe, Gravenberch iyo waxaa wada dheelo Jones, gadaalna waxaa waye Van Dijk iyo Ibrahim iyo adiga Bradley iyo ninkii ahay Kerkez waay. Waxaad umalaysaa marba shaxda marba nuucoo ka dhigaa tababarahan, mid toosan maba jirtoba. Taas waay kulankii. Waxaan tegi doonaa kooxdii City ee City haddii ay maqashay Arsenal way ay kuftay, hadday maqashay City jaaniskeedi way ay ka faa'iidaysatay. City adiga dhibcahan waa ay qaadatay. Waxaad ogaataa City oo waxaa adiga gurigeeda kusoo booqatay kooxdii adiga oo Serie B-da oo ka imaada ayaa soo booqatay kooxdan. Inkastoo kooxo waaweyn dhan adiga labada United bisa ka badiyeen kooxdan, Liverpool bareejo gashay, Arsenal bareejo, Chelsea way ay tuntay kooxda. Koox ayna baan caadi ahayn. Xhaka iyo asxaabtiisa ayaa booqday, Itixaad ayaa booqdeen. Adiga Banoni haddaan kuu sheego, Pep Guardiola meelow jooga Banoni laga hay karaa. 64% Man City ayaa Banoni haysatay. Waxaad ogaataa 18 shoot ayaa lagu shuuday, lix shoot on target ay ahayd, sideeday shuude, hal shoot on target ayay sameeyeen. Waxaad u malaysaa Rosa ayay qaateen, saas ay tahay ninkii shirqi ah ayaa match of match qaatay. Waxaa ogaataa Haaland wax gool ma uusan dhalin, ciyaarta waa la bedelay, 69 daqiiq ayaa la bedelay. Ninkii shirki ah ayaa laba caabiyey, Foden gool ayuu dhaliy, gool ayuu caabiyey. Saawada ognahay laba difaac adiga Dias iyo adiga Gvardiol ayaa laba gool leh iyo gool kale, 3-0 ayaa loogu badiyey. Waxaad u malaysaaba City waxay taagan tahay aniga you ready. City waxay taagan tahay aniga ready. 31 City ayaa imaaday, Arsenal 33. Waxaad ogaataa farqiga waa laba dhibcood. Okay, Aston Villa 30. Waxaad ogaataa Chelsea 25 dhibcood, Everton 24 dhibcood, Crystal Palace 23 dhibcood. Kulamadii 15aad ayaa la cayaaray. Waxaad ogaataa wareega koowaad waxaa ka dhima afar kulan kaliya ayaa ka harsan. Okay, waxaad ogaataa Crystal Palace oo kale adiga kulankeedii 14aad ee wareega kulan 15aad ma isan cayaarin. Waxaad ogaataa Liverpool oo kale Tottenham kulanka 15aad way cayaartay. Bali Brighton weli ma isan cayaarin. Aston Villa way cayaartay, United ma isan cayaarin. Waxaad ogaataa kulamadaas oo dhan oo adiga Manchester Isniinta ayay jirtaa. Liverpool ayaa saacado yar ka dhiman yihiin. Waxaa dhalay asxaabteeda, kulankaasna dib ayaan ka imaan doonaa. Heer Arsenal ow, horyaalka xaalkiis wuu xumaaday. Waa idin salaama asxaabta, ciao ciao.